Rigay waxaa laga xidhay Liibaan. Dowladdaa baqanaysa geedka ku weeragalaysanaysa waxay u adkeysan weyday ee iskaga fadhiisay Mawlid sabaystay iyo goosha taasaa lagu qancinaya xadhigeeda. Marka waa ilaahay mahadii haddii noo dhaqdhaqaaqaysa.
Inaadan arrimaha warba uma hayeen, laakiin kii uguba weynaayo Muuse Biixiya ayuu Cabdiraxmaan ag fadhiya. Waa ninkii gaadhiga jiirsiinayay Cabdiraxmaan. Muuse Biixi waa ninkii Cabdiraxmaan gaadhiga jiirsiinayay, waa ninkii dadkii mudaharaadaya reer Somaliland ee Cabdiraxmaan u dagaalamayay. Muuse Biixi waa ninkii rasaasta la dhacay ee dhiigooda dhulka qubay ilaa hadda. Maalin dhaweyto Muuse Biixi wuxuu tacsi ka bixinayay dadkii lagu laayay Burco, labadii qof ee Burco maalintii dhaweyd lagu laayay. Bal hadda eeg, ayuu Muuse Bixi tacsi ka bixinayay. Miyaa maqasheen Muuse Bixi oo dadkii uu laayay maalintii mudahara Hargeysa ku mudaharaad uu laayay tacsi siinay? Weligiin maa maqasheen? Weligiin Because Garxajis bay ahaayeen, idhagayso.
Aniga mid baa ku sheegay.
Because Garxajis bay ahaayeen.
Ama horta-
Ninka Garxajis markuu dhinto, ninka Garxajiski markuu dhinto, anaa haysta suurayde, anaa haysta suuray, iga bax. Ninka Garxajiski markuu dhinto, eeg hadda, tacsi lama tacsiyadeeyo. Ha, ninka Garxajiski markuu dhinto lama tacsiyadeeyo, laakiin ka Habar Awal iyo ka Habar Jeclo waa la tacsiyadeeya iyo ka Arab. Bal hadda eegin adeer, maanta Cabdiraxmaan oo sanad Dhiikaadii in adeer nintaa idhaahdee, Cabdiraxmaan oo maanta u dabaaldegaya Somaliland oo madaxweyne ah, Muuse Bixi inuu agtiisa fadhiisto, taas lafteed qalilidnimo ahayn.
Aniga mid baa ku sheegay, dhegeyso. Waxba wax kalaan kugu daraya, dhegeyso. Wax kalaan kugu daraya.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Wax kalaan kugu daraya. Dee dhegeyso horta in adeer. Trigay waxaan kugu daray mataqaanaa.
Waxyaabo hablaha kala qaba hadalka inoo
Ii kaadi adigu horta, adigu anaga trig mid u sheegaya, trig baan mid u sheegaya. Triga imika Aamus tusurayna mud galde.
Aamus.
Triga mid ku sheegaa. Wasiirkii madaxtooyada Muuse Biixi ina Cali Biluha uu agaasim isagu ku sheegay, laakiin wasiirkii madaxtooyadu ahaa. Soo wasiirkii madaxtooyada marka halka Khadar Makur ku jiray, xafiiskiisu weli madaxtooyadu ku yaala uu ku shaqeeyaa. Miyaad aaminsan xitaa?
Salaamaad kulli aafaad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku shaqeeya magaca Ilaah, wallaahi. Ka waran Nuux Taani wuxuu ku leeyahay xafiis isaguna uu ku shaqeeya. Marka meesha Muuse unbaa ka caraabo gelika dambana kusoo noqda. Meeshu waa sidii.
Dabay waaba caraabidaad sheegtay, saas oo imanka tahay bade. Waayo Muuse dee 7 sano waqtigiisu wuu dhamaaday. Maxaa
Dhegeyso.
Maxaa khaldan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arkaa kuu sheegay waa dhab. Cid kasta u dir. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in Cali Bile xafiiskiisa madaxtooyada ku yaala ku shaqeeya, wallaahi uu soo shaqo tagaa magaca Ilaahay. Maxaad ka sheeganaysaa?
Wallaahi bilaahi waa yaabanahay anigu.
Wareedha, Muuse waa inankeniyo inagama foge. Ninkan waxaa xidhay oo hooyadii inoo sheegtay waxa weeyaan Ciro reerkaasaa xidhay, anagu qowlka hooyadii baanu qaadaynaa.
Ma aamusta tuurnaa qolkaas.
Haye meesha
Waar adigaa lagu tuuri madaliyu annagaa lasoo soo hadal ninkan.
meesha Alcadaala ku Raaxaysanayo maxay Cabdiraxmaan, meesha Muuse Biixina Cabdiraxmaan ku raaxaysanayo fadhiyo, Alcadaalana xidhan yahay. Eeg labada arrimood bal isu eeg, isbarbar dhig labada arrimood, labada arrimood isbarbar dhig. Haye, Muuse Biixi Somaliland ba u dhameeyey, aakhira u diray oo rogay gebigeedaba, mijahaba madaxba u rogayba oo baabi'iyeyba gebigeedaba, oo sidhi yaan laguguba imanba dalba yaan lagugu iman sidhi, oo dagaal geliyey, oo ciidamadii maxay cadow gacanta u geliyey, oo dadkii Somaliland isku wada diray, oo aakhiro dalkaba u diray, oo aabbihii ku wasay Somaliland baabi'iyey. Bal haddaag iyo halku Alcadaala maanta ka xidhan yahay, Muuse Biixina ka xaragoonayo, Cabdiraxmaan ag fadhiyo. Labada arrimood aan anigu isbarbardhigay oo taasay damaqday. Labada arrimood baan isbarbardhigay, taasay damaqday aniga. Intii hore dhan waan iska aamusnaa, intii hore dhan wallahi baanan juuq odhanin. Dadkoo dhan igu lahayd maxad Alcadaalo ugu hiilin weyd, oon idhi laba ninoo ilmaadeera isxidhaye way saag fadhiyaane, maxaa ugu kala hiilinaysaa? Fara ka qaad.
Anigaaba
Laakiin maanta waan damqaday, wallaahi billahi maanta waan damqaday. Dabaaldegaasaanan ka damqaday, dabaaldegaa ayaan ka damqaday inuu Muusena i hor marmaro, anoo og inuu cadowgayga yahay, anoo og inuu cadowgayga yahay. Maxaan beenta u sheegaya?
Waan ku salaamay walaal Maxamedow.
Cadowgayga yahay. Hey, Alcadaala oo soo jeeday soo jar, aniga ii soo jeeda, anaa xadhi ku jiray. Waan ka baxay.
Waa adkaatee, adkaate.
Bal hooday, hooday ku soco, hooday ku soco, ma joogtaa?
Walaal, waan idin salaamayaa. Haa, waan ku soconayaa triig, laakiin muusun bay kaga dhigtay. Ma u malaynaysaa walaalo? Caawa dhan waan aamusnaa, laakiin waxaan idin weydiinayaa, Garxaaji soo dirto dowladiina ma macaardo?
Cabdiraxmaan baan haystaa, Muuse ma haysta. Cabdiraxmaan baan haystaa, Muuse.
Dee caawa dhan walaal muusun baad ka sheekaynasaaye.
Cabdiraxmaan baan haystaa, Muuse ma haysta.
Naa waad haysataay, muud galde walaalo qaali.
Ma haysta, Cabdiraxmaan baan haystaa, telefoonadiisa.
Soo adigan yidhi ma arki karaya. Waxaan ku leeyahay cadow buu noo yahay, annagana de maxaa madaxweynu noo noqonaya marka Cabdiraxmaan?
Maxaa Cabdiraxmaan Muuse Bixi ag dhigay? Intaasaan dhigay anuu Cabdiraxmaan baan
Naa adigana caawa dhan hadlaye, idhigayso. Sidaan anigu madaxweyne u odhanayna Cabdiraxmaan haddaan Muuse arki karaynayaahe?
Abal maandeer saar.
Adiga adigu hadalkiisa.
Qof hadla inaad
Dee mayana maanta dhan way hadlaysa, caawa dhan muud baan idigu jira walaalo. Dowladdan aad dhisateen durtawaad macaaridka ku noqoteen, Liibaande wadankiisiibu ku xidhan yahaye. Waxaan ku leeyahay oo adeerkiibaa xidhaye oo ninka reegana jeel baa loo sameeyey. Maxaa idinka sii Garxajiso walaalo?
Naga qabanayo, naga qabo meesha loma baahna maslaxaad iyo waxaas arrimaha culus.
Coljibiyaala, coljibi.
Naga
Coljibi soo dhaweynaayo.
Inantii baa la tuuray inaad arday Maxamed oo maxaa qaldan?
Waraadhe.
Inaad
Waan salaamaya inaad arday ma ninka qolka la
Coljibiye soo dhawow.
Ninka qolka la
Coljibiye soo dhaweynaayo.
Caaqil, waa dhowahay. Adigiyo taageerayaasha waa idin salaamaya. Horta habeen wanaagsan dhammaantiin. Dani horta caaqil, horta waa la mahadi. Horta hawshii maalintii aynu bilownay sideedda qof ayna daawan jireen, xagga hoose inaga daawan jireen, caawa inay Somaliland oo dhan gaadhay, dee xaafad ilaa xaafad, albaab walba uu gaadhay hawshii, aad baan kugu mahadinayaa. Horta meel wanaagsanna way maraysaa. Dadkuna had iyo jeraale waxaa jira, moogtay, dad inta badan marka hore liidka raaco, marka dambe runta ay noqoto, runta kama rays baa la yidhaha, marka ugu dambeysa meelunbay wada fadhiisataa. Marka horta waan kuu hambalyeynayaa horta in qolkaaga uu noqdo qolkii koowaad ee xaqa lagaga adimo. Dadkuna waxaad moodaa dad badan baa waxay halkan aragti ahaan ka qabaan in kiiska Liibaan oo keliya qolkan lagaga hadli doono. Qolkan waxaa lagaga hadli doonaa qof kasta oo Somalilandara oo si xaqdarra ah loo dulmo ayaa lagaga hadli doonaa. Marka uma dhigna inaan Liibaan oo keliya aanu ka damqanayo aanu ama dee dad dadkooda keliya la damqada aanu, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan qofkii dhiban war horta waan la damqanaa. Marka dadka had iyo jeraale marka xaqa laga hadlayana, qof wal oo xidhan qofkii ka hadlaa ee dareenkiisa muujiya, ee dareenkiisa islaamnimo iyo bini'aadantinimo muujiya, horta qofkaasu qofka kale uu kaaga dhow yahay. Anigu imaka dee markaan imaka kaba soo hadlo xaafadeena Garxajis, iska dhaafay, ayaamihii hore waxaa ku adkayd inay qolkan soo fuulaan, inay aragtidooda saxdaa ka dhibtaan. Ma khalad baa lagu xidhay, ma sax baa lagu xidhay, wixii may ka dhiiban karin. Laakiin caawa alxamdulilah horta inay luuqluuq madax madaxa la soo baxeen oo godadkii ay ka soo baxeen, horta aad baan kuugu hambalyeynayaa. Waxaa jira
Waxaa tumbaraace.
Waxaa jira may waan ogeyn adeero, me waxaan ogahay kuwii kulahaa waa lagu xidhayaa ee waaranka kaa gudbiyey, dee dad innaga abay ahaayeen. Waxay waaran kaaga gudbinayeenna waxay ahayd maxaad Liibaan uga hadasha. Eg, waa damiir xumada halkii ugu dambeysay. Qof halkaa banalkaa intu soo furtay, TikToka soo furtay, qof ay saaxiib ahaayeen u damqaday, inaad tiraahid waaran baan kaa gudbinayaa oo deetna hadhow baa lagu xidhaya. Dee kuwiibabaa caawa halkan daaqada inoogu soo daatay. Marka horta anigu waxaan leeyahay qof kasta oo Somaliland ah oo kiiskaa Liibaan Cadaala ka damqaday, kuwa habeen dambe oo mudaharaadi doona xaafadda Jigjiga Yar, aad baan u hambalyeynaya. Horta warkaa waan maqlay. Dee Ubaxna iyada laftigeedu beejkeedu waa ku baahisay. Ubax Cumar Cabdilaahi bay ahayd inantii goosha, way tiri anugu kiiskaa Liibaan marka hore waan ishaynay bay tiri, laakiin dee qofka biniaadanka ah haddii la xidho bay tiri ku digashadii ma qurux badna. Marka anigu waan ka hadlayaa bay tiri.
War waa fariid inantaas. War inantaa igu sheekeeyay.
Waa fariid, waa fariid.
Ku casumo qolka.
Waa fariid. Marka
Aan wataa wallahi anigu.
Haa, marka waxay tiri markaan arkay
Wallaahi oo bilaahi oo talay labada dhukure meesha ku jira iyadoo madaxweyne laga dhigaa dhaanta.
Waxay tiri waxa Hadalkan kuu dhameeyey, Maxamed, galabtu waxay tidhi wuxuun baan qirooday bay tiri markaan arkay Shiine Culey oo odaygii yaraa ee dhukurnaa oo sawir kula jiro iyo Liibaan Cadaala. Dee markaana waxay tiri inay saa qabaan haweys hayn kari waay. Dee lee dhiigu biyo maaha qofka biniaadanka, dadku intaa xurguftu waa isku dhici ugu jira siyaasadda, dee dadku waa ku kala aragti duwan yahay, laakiin jeel marka laga hadlayo howlahan oo kale, markaa niyo inantaas horta waxay tiri habeen dambena anigu carruurtaydii yareydaan watay garoonka Xawaadle ii fadhfadhiday, habeen dambe waan keenayaa. Kulley dee Garxajis waa ku dhici waa inay taayir u gubaan, inay u soo baxaan, inay ka hadlaan oo ku dhici weyno. Horta wayn ogno de waynu ku dhici weyno horta taas.
Wallaahi bilaahi tala lagu dhici waayo.
Marka dee dadkana inta kalena waxaan leeyahay waar godadka ka soo baxo.
Inantaasi ma aha iyadu libaax ma aha, harkay harsanaysaa libaax adeer, libaax, libaax, hadh libaax bay harsanaysaa, hadh libaax bay harsanaysaa adeer. Cid saa u eegi karta ma
Absolutely, haa, cid saa uma eegi karto marka.
Adeerkeed baa adeerkeed baa saa hor tallaabsanaya adeerkeed, annagana bahal baa kurkursanaysa halkan.
waxaan leenahay
War islaamiga caqli ma dhamaystay coljabiyo?
Haa, marka Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, waan ku yara socda xilli dambe, toos baan u hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warniyow, horta niyo meeshan dee madaxtooyadii markii la galay dadkii kale xiniyey la soo baxeen, ma garata? Iminka waxaa jira inan yaroo la yidhaahdo Muniir ba la dhahaa, maogta? Muniir Axmed Cigaal.
Aniguna kaa waa taageeraaniyo.
Haa, inan kaa yari xiniyihiisu fuulay. Waxaa jirta in nin la dhihi jiray Daahagaas oo maalmo dhexdeera markay xukuumadda bil joogtay ay yidhahdeen mushaharkii baanu ka joojinay, ma garat?
Kooxdiisa adeer ku wata.
Wuu u yeedhay maalintii fanaaniinta la casuumayey ayuu waa kii meesha ka hadlayay. Intuu u yeedhay oo mushaharkii iyo gunnadiiba loo soo celiyey ayaa ninkaas wuxuu wataa koox la dhaho Dayax Baan, ma garanaysa?
Dayax Baan.
Iyadana mushaharka laga wada jaray.
Yes.
Dayax Baan madaxtooyada lagu casuumay, mushaharkii oo dhan waa loo soo celiyey, gunnaa loo qoray, waa kuwa imika Ceerigaaba ka heesayey, ma garat?
Haa.
Dayax Baanna 95% waa Habar Jeclo weeyaan. Hal inan baa ku jirto oo Sabaroon oo la dhaho Habonuura iyo wiil yaroo kale isaguna ma garanayo dadkaa kalaa, laakiin inta kale waa Habar Jeclo weeyaan. Waxaana hogaamiya ninkaa la idhaa Daahagaas, waana ninkii aan ogeyna dee heegada dee ogeydeen moogta annagu dee.
Wuu soo ninkii ahaa muu baryana wuu soo dhacsaday weeyaan heestiisa.
Haa, muu soo dhacsaday xitaa dee ololihii dee dagaalku meesha halku heerku marayay wadi.
Ahmad waalada heesuu ku garaacay.
Eeg markaa maxaa sababaya?
Maahayn.
Haa, markaa eeg.
Wuu soo dhacsaday ayuu afka u geliyey.
Ha, iyo madaxweyne aabba Muuse Biixi oo ninkii heesaha sameeyey, ma garat? Marka taas waxay sababaysaa siduu raggu u kala, ma garanaysaa, ku dhac u leeyahay qabiilkiisa. Inaan kaa yar waa agaasime, inaan kaa yaray, ma garat? Waa agaasime. Maalintii dhowta Habar Jeclada saasuu ugu sii daaya cid kastoo madaxtooyada ku casuuma, qof kastoo u baahda.
Annagu horta Moogta meelaha yare ee bakarayga lagu sameeyo macmacaankii meelaha lagu
Waa mar kasta hadlay. Macmacaan buu ka furtay, ha, meelahan, ha, keegal iyo waxyaabaha macmacaanka yar kafeega lagu cabo, sax.
Keega yar iyo
Ha, cafe shop buu ka furtay, cafe shop baa la dhahaa. Ha, cafe shop buu madaxtooyada ka furtay oo dee xitaa uu ku iibiyaa, miisaaniyaddu ku dallacaa. Waa qayb ganacsiga kamid ah, waa fariidnimay kamid tahay, ma garat? Inaad meesha ka dhex faa'iidadee.
Wuxuu fahamsan.
Markaa nin qof kasta oo Habar Jeclaa, ama ha noqdo ciduu doono, Kulmiye ha noqdo, wadane ha noqdo, kuwa kale ka ha noqdo, qof kasta ilaa ama islaan yaroo miskiin ahaato caanaa iibsa oo madaxtooyada u baahda, xayn calaa dul buu gelaya, ma fahanti? Yacni halka maanta qolyahan dhukur, labada dhukur aad arkayso in wiilkii la soo halgamay oo dee Munuur iminka tusaale Munuur iyo Liibaan Alcadaala keeba xisbiga ku halgan badnaa? Iskuma dhawadii. Eeg marka de runtaan ka hadalno, qabiilba marka halkaa la iska dhigo, xisbi ahaan aynu eeg.
Kani malcag.
Ha, nothing de, ma garata? Marka Liibaan ayaan darrada ugu weyn waxa weeyaan inantanaad sheegaysaana ka hadashay page-keeda waan arkay ay ka hadlaysay, ay clipka soo duubtay. Liibaan Alcadaala godkaa lagu riday sidii Jawhar Maxamed, yani saqiiran siyaasadeed isagoo lagu samaynayo la doonaya la bahdilo, Garxaajiska madaxda iyo dhalinyartiisana lagu bahdilo ayaa godka la dhigay. Ninkii la odhan jiray Shiine Culay, halkan waddanka Jarmalka deganaa oo ay weydeen berigii dee Somalilandu dagaal ku jirtay, dee tolkii la safnaa oo kilibadii meel walba yaalaan oo lasoo wada geliyey siduu uu u caayi jiro iyo doorta iyo waxa way jabeen iyo waxa uu guri jiray, ayaa waxa la sameeyey madaxtooyadii baa la geeyey. Safkii ugu horreeyey baa la keenay. Suldaankii xitaa guud ee beelweynta Hisaaqe Garxaajis, Suldaan Daawud, ayaa xagga ugu dambaysa la geeyey, moogti, meesha balaalaydhka ee ugu dambaysa oo lagu bahdilo, laga soo hormariyey, ma garata?
Taas waxay muujinaysaa dadka Garxaajis sida loo beegsanaya, loo bahdelaya ayay muujinaysaa. Mar haddii suldaankiiba inan yaroo youtubera oo tiktokera oo Shiino Culay, oo Shiino Culay maanta hadday 200 milyan siiyaan iyo hadday waxay doonaan ku sameeyaan, ma Warsangeli buu u keenayaa? Beesha Warsangeliya leeyahay Sanaag baana kula heshiinayna, miyuu u keenayaa?